Waxaan soo jeedinaynaa annaga sideeda waxaan rabnaa inaan ka hadalno caburinta lagu hayo gabdhaha caasimadda Galmudug iyo gabdhaha Galmudug dhammaantood. Waxaan ka sheeganaynaa oo caburinta aan uga sheeganaynaa, awal oday dhaqameedaan wax saari jirnay, hadda waxaan wax saaraynaa madaxa ugu sarreeya. Madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma leh, madaxa ugu sarreeya ee afartii qof ee laga raba Galmudug ka dhigay afar nin, aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay qur-aanku waxaa la yidhi alif hadduu ka qalloocdo albaqre kama toos. Bilowga ay hadda ku bilaabatay in afar nin laga dhigo ee inta kalena ku dhammaanaysaa, wixii aan kuwii hore u haysanoo dhan wax ka daranaa yimid. Waxaan doonaynaa madaxweynaha u sheegaynaa, madaxweynaha sharafta leh oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa, annaga oo ah gabdhihii Galmudug, in afarta nin ee la geeyey meesha ee loo diray ururka doorashooyinka qaranka iyo khilaafaadka federaalka loo diray in la soo celiyo, bartoodii lagu soo celiyo, afarta laga dhiga saddex wiil iyo gabarhna laga dhigo. Taasaan u sheegaynaa, dhagihiisaa ku dhibceen madaxweynaha iyo inta dhegaysataba. Annaguna waxaan leenahay kama aamusayno kamana harayno inta gabdhaha caburintooda la hayo oo annaga dhalada nalaga saaraya la rababa siyaasadda inaan daaqadda ka soo galno, inaan iridka ka soo galno, midna aan naloo ogolayn ee siyaasadda nalaga caburinaayo, kama aamusayno. Waxaan rabnaa cod dheer iyo cod gaabanba inaan xuquuqda gabdhuhu leeyihiin ee la sheego maalin walba 30% ay leeyihiin inaan helno, qoondadii haweenka inaan helno. Haddaan weyno qoondadeennii, haweenku waa bah dhan oo haween la yidhaah, bah rag iyo bah haween in loo kala baxay tegaysaa markaas qoryaha la isu qaato. Dagaal hana gelinina, naga daaya dhibaataynta. Annaga dhib iyo dhibaato kuma jirno, guryihii dhibkoodii idinka xallinay, waa idin dhalnay, waana nala dhalateen, waana na dhasheen. Ma ahan inaan isdagaalno ood dhib noo siyaadisaan. Waxaan rabnaa inaad qoondada aan leenahay aada noo ogolaataan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba cod dheer waxaan ku leenahay qoondada haweenku bannaanka idinka taallo, afarta tagtana dib ha loo soo celiyo, gabadhiina ha lagu daro. Gabadhu tay rabta ha noqoto, annaga gabar baa noo muhima in aan helno. Oday dhaqameedkaan rabnay inaan ku darsanno, oday dhaqameedkan waxaan u baahnayn inaan ku dirsanno gabar dhaqameed ama hooyo dhaqameed. Ma ahan in maanta la yidhaahdo siyaasaddiina xataa waa laydinka hor joogaa. Taasaanba sugayna, tan ma aanan sugaynin. Tan waa inna laga bedelaa, waa in dib loogu noqdaa, waa in aysan nagu soo noqon.
Horta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye axdigii axdi qarameedkii habeen dhaweeto uu daah furay inuu ku dhaqmaa la rabay, inuu dhinac ka mara lama rabin. Inuu waxaan rabnay wasiiraddu markay daah furtay oo waddadaas dhabahaas sii qaado asaga oo uusan ka leexleexan oo uu noogu daro haweenka guddiga uu diraayo hal qof oo dumara ama laba qof, inuu maahayn ou macnaha uu afar raga ka dhigo. Sheeko kastaa waxay ku dhammaanaysaa sidaas. Waana mahadsantihiin.
Waxaan nahay gabdhihii caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan qabnaa cabasho, cabashadaas oo ku socota dowladda Galmudug, madaxweynaha u sarreeyo. Waxaan ka cabanaynaa guddigii afarta ahaa oo la magacaabay oo afartaba afar nin laga dhigay. Xaq waxaan u lahayn in guddiga aan laba qofood ama hal aan helno, ma dhicin. Wax badanaan sugayna, rajo badanaan lahayn. Golo deegaanaa soo socdo, golahaas deegaanka waxaan rabnay rajaan ka lahayn, maadaama ay noqotay in lagu takrifaray oo haweenkii Galmudug, gabdhihii caasimadda xaqoodii bannaankaas la yska dhigay oon laga hadlaynin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa guddiga farsamada inuu gadaal u soo celiyo, laba raga iyo laba dumara laga dhigo. Waxaan sugaynaa cadaalad golaha deegaanka inaan sideedaana loo cayimay inaan dhowr iyo toban helno, laakiin aadaan u rajo xunnahay maadaama hadda xaqeena lagu tuntay. Madaxweynaha codsigaan u dirnay, waan u diraynaa haddaan nahay gabdhaha caasimadda Galmudug, codsigaasoo ku aadan guddiga doorashooyin, guddiga farsamada dib in loo soo celiyo, xaqeennana bannaankaas lasoo dhigo. Waana mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaaya afka gabdhaha Galmudug, caasimadda aan joogo, laakiin gabdhaha Galmudug afkooda anoo ku hadlaayo, dareemayo doorashadii ka dhacday Gaalkacyo sida loogu dulmay gabdhihii 8 kursi, iyadoo la yiri markii horena aysan 8 kursiba cadaalad ahayn, haddana in ay ka soo baxaan intii in aan dhammaynna loo cayibay 5 iyo wixii ka sii yar.
Tan hadda aan joognana aan u malaynayno sidoo kale iyo si kasii liidatay inay tahay. Baarlamaankii horeo Galmudug markii la dhisayana inaan ka helin qoondadii saxda ahaynu ku lahayn. Kii horeo federaalka haddana aan ogeyn dumarku sida ay ugu dulmanaayeen iyo waxa ay ka heleen. Aan waxaan cabasho ka nahay oonu gudbinaynaa cabashadeenna madaxweynaha u sarreeya Galmudug in nalaga daayo haddaan nahay gabdhaha Galmudug ku takrifalka siyaasadeed ee siyaasadana looga saarayo, aanna helno doorka iyo xuquuqda aan ku leenahay ka dumar ahaan siyaasadda Galmudug. Xubnaha la magacaabay haddii la eego xaq waxaan u lahayn afar markay yihiin inaan hal helno, haddaanba laba nala siinayn, laakiin in nalaga tirsado maynaan u fadhin, midaan sugayna ma ahayn. Waxaan leenahay marka mudana madaxweyne tixgelin ay gabdhuhu kaaga fadhiyaan Galmudug. Gabdhaha Galmudug fiiri, odayaasha ayaan lagu hadlayn, maxay ahayto maamulada kaloo socda ayaan lagu hadlayn, wasaaradaha waa ku dulmanahay, meel kasta oo Galmudug ka mid ah siyaasadeeda waa ku dulmanahay. Marka waxaan leenahay gabdhaha ha la fiiriyo xuquuqdooda. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa la sheegay Galmudug in loo magacaabay afar rag ah oo guddigii doorashooyinka ee qaranka. Waxaan iska tusnay meeshaas inaan haween ku jirin. Aad iyo aadaan ugu rijaxunnahay xaquuqdii dumar lahay, maadaama mar dhoweeto laga daahfuray caasimadda Galmudug axdi qarameedkii haweenka Soomaaliyeed ee dowladda. Marka waxaan dhihi lahay guddigaas farsamo dambe ha loo celiyo haddii ay suurtagal tahay. Haddaa usoo laabto wasaaradda arrimaha gudaha, ee wasiir Kawaayeel wuxuu noo sheegay in ay tahay gabdhaha 30% inay leeyihiin, 8 xubnoodna ay gabdhuhu heli doonaan oo loo boos celiyey 8 kursi. Wuxuu yidhi mahmaayo waxaa jirtay ah ishii saasun weeroo laalaadaan ku quusqaad. Annaga Gaalkacyo ayaan aragnay wixii ka socday. Waxaan islahayn abow sideeddii ma ka soo bixi doontaa, haddana 5 gabdhood ayaan u jeedna oo maxaantee la dhaarinayo. Marka sidaasaa rajadeenna usoo gaabisay. Marka waxaan dhihi lahay musuq maasuqa hanala ka daayo, siyaasadda hanala siiyo, qayb hanala ka siiyo, howlaha socdana waxa waaye haddii aan hore laga toosin gadaal ma ka hagaagayaan. Waxaan dhihi lahay wixii ku shaqo leh inay naga hagaajiyaan farsamadaas.
Horanti taanka beeranay haddana lagu hiiraanayay hoyga macallinkay hooyo waa lama hilmaamaan. Hadaqiyo tilmaantiyo hadalka barashadiisa taanka soo helaay hooyo waa lama hilmaamaan. Intaa markay habaysay hagaajisoo dhammaysay dalka horumarkiisa miyaysan ugu horraynin haweenka Soomaaliyeed. Cadliga hoggaamintiisa sinaan horseedideeda horu kaciyo dhaqaale miyaynan ugu horraynin haweenka Soomaaliyeed. Markii dalkeenna hooyo cadowgu soo hujuumay nabaduheeda dawdee dagaalka laysu haabtay miyaysan ugu horraynin haweenka Soomaaliyeed. Cadliga hoggaamintiisa sinaan horseedideeda horu kaciyo dhaqaale miyaynan ugu horraynin haweenka Soomaaliyeed. Markii dalkeenna hooyo cadowgu soo hujuumay nabaduheeda dawdee dagaalka laysu haabtay miyaynan ugu horrayn haweenka Soomaaliyeed.